Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maantoo taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bishan saddexaad ee Maarso ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo maanta gantaalada nooca la hago ee guidedka markaasi ku weeraray caasimadda Sloviansk, halkaasi oo 7 qof ay markaasi ku dhaawacmeen, waxaana dadkaasi ka mid ah sida wararka aynu ku helayna laba caruur ah. Vadim Lyakh oo ah taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Sloviansk oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ruushka bambooyinka nooca la hago ee guidedka iyo gantaalada artilleriga in ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi. Waxaa sidoo kale taliyahan uu sheegay in ilaa 30 guri iyo 5 gawaari in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi. Sidoo kale ciidamada Moscow ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ku qaadeen caasimadda Kramatorsk, halkaasi oo canug yar ay markaasi ku dhaawaceen sida wararka haatan aynu ku helayno. Dhanka kale ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ku qaadeen ilaa 31 deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Kherson, halkaasi oo 2 qof ay ku dhinteen halka qaar kale oo badanna ay markaasi ku dhaawacmeen. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kherson Alexander Prokudin ayaa bartiisa Telegramka waxa uu markaasi ku sheegay in ciidamada Ruushka duqeymo iyo weeraro xoog leh in ay ka geysteen deegaanada hoos yimaada gobolka Kherson sida Antonivka, Tomenabelka, Kizomays, Berislav, Javonyi iyo Mylov, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinayo. Alexander Prokudin ayaa si rasmi ah markaasi u sheegay in ilaa 16 guri, dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka kooban, garaasho iyo gawaari badan in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi. Prokudin ayaa dhanka kale sheegay in 2 qof ay ku dhinteen weeraradan halka 3 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Dhanka kale wadamada qaaradda Yurub ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in ay sii wadi doonaan lacagta iyo gargaarka military oo haatan ay markaasi siinayaan Ukraine, waxaana ururka Midowga Yurub uu markaasi soo dhoweeyey in xubnaha ururkan ay markaasi ka shaqeeyaan sidii awoodda military ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine markaasi loo xoojin lahaa. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli kulan heer sare ah oo markaasi ka socdo caasimadda Brussels ee dalkaasi Belgiumka oo ay isugu yimaadeen madaxda ilaa 27 waddan oo ka mid ah wadamada ururka ee Midowga Yurub. War qoraal ah oo goor sii horreysay ka soo baxay EU-da ayaa si rasmi ah markaasi loogu sheegay in haatan ay markaasi ka shaqaynayaan sidii qalabka lidka gantaalada iyo diyaaradaha dronska ee air defense-ka, gantaalada noocyadooda kala duwan iyo hubka halista ah markaasi loogu wareejin lahaa guutooyinka ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ee haatan markaasi Ruushka la dagaalamayo. Dhanka kale madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa maanta sheegay in kooxdiisa ay guulo waaweyn ay markaasi ka gaareen wadaxaajoodka haatan ay kula jiraan Ukraine iyo Ruushka, wadaxaajoodkaasi oo la xiriira sidii dagaalka Ruushka iyo Ukraine loo soo afjari lahaa. War qoraal ah oo ka soo baxay aqalka cad ee White House-ka ayaa si rasmi ah markaasi loogu sheegay in hogaamiyeyaasha labadan waddan maalmihii aynu soo dhaafnay ay markaasi muujiyeen in ay diyaar u yihiin in dagaalkan gebi ahaantiisba lasoo afjaro. Trump ayaa sidoo kale sheegay in uu xaqiiq u hayo in Ukraine ay saxiixi doonto heshiiskan xabad joojinta oo dhinacyadan ay markaasi wadageli doonaan, iyo weliba in Ruushka iyagu ay markaasi ballanqaadeen in ay diyaar u yihiin in heshiiskan ay qalinka ku duugaan oo dagaalkan gebi ahaantiisba markaasi la joojiyo. Dhanka kale ciidamada sida khaaska u tababaran ee guutada 12aad ee ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa maanta sheegay in ay markaasi dileen ilaa 50 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ruushka kadib dagaal adkaa oo ka dhacay caasimadda Toretsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. War qoraal ah oo ka soo baxay ciidamada militariga ee dowladda Ukraine islamarkaana ay soo dhigeen bartooda Telegramka ayaa waxa ay ku sheegeen in guutada Azov ee 12aad ee ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay u suurta gashay in dagaal adag ay markaasi ku dilaan 50kaasi askari ee ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, iyo in ay jiraan askar kale oo tiro badan oo ciidamada Ruushka markaasi ka tirsan oo ay gacanta ku dhigeen kadib dagaalkaasi.
Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli guutada 93aad ee ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, islamarkaana difaacanaya magaalada Toretsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, ay sheegeen in dagaal adag ay kula jiraan ciidamada Ruushka ee duulaanka iyo weerarka markaasi ka wado magaaladan Toretsk ee istaraatiijiga ah ee bariga waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, 138 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah bariga, koonfurta, waqooyiga iyo waqooyi bari ee waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Saacadihii aynu soo dhaafnay, ciidamada Ruushka 68 duqaymo, 104 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca glidebomka, 946 diyaaradood oo nooca kamikaska ah iyo in ka badan 400 oo markaasi ah gantaalada artileriga waxa ay la beegsadeen saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ayna ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka Kharkiv, dagaalka ugu xoogan waxa uu ka socdaa magaalada Vovchanski, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine iyo kuwa Ruushka. Dhanka Kupianskina, ciidamada Ruushka dagaal xoog leh ayay markaasi ka wadaan deegaan lagu magacaabo Zahrozov, waxaana jira burbur xoog leh iyo khasaaro halkaasi lagu gaarsiinayay ciidamada Ukraine. Dhanka Lymanna, ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ay ka wadaan deegaanada Ivanivka, Balkazo Harafka, Yampolivka iyo sidoo kale Xarihorifka, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi ciidamada Ukraine loogu geysanayo. Dhanka Sivaskina, ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ay ka wadaan Bilohorivka, waxaana jira sidoo kale 14 dagaal oo toos ah oo markaasi u dhexeeya ciidamada labada wadan oo haatan ka socda magaalada Kramatorsk, gaar ahaan Chasiv Yar iyo Stapuchki, waxaana sidoo kale jira duqeymo xoog leh oo saacadihii aynu soo dhaafnay Ruushka ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi. Dhanka Toreskina, ciidamada Ruushka 32 weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada hoos yimaada magaaladan, waxaana jira hal dagaal oo u dhexeeya labadan ciidan oo weli ka socda halkaasi. Dhanka Pokrovskina, 17 dagaal ayaa markaasi laga soo tabiyey deegaanada Promin, Dashensk, Kotline, Nadifka iyo Andarifka, waxaana jira laba dagaal oo foolka fool ah oo weli ka socda halkaasi. Saacadihii aynu soo dhaafnay, ciidamada militariga ee dowladda Ruushka waxa ay ka takhaluseen ilaa 286 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, waxaana laga burburiyey hal taangi, 7 gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman, 4 diyaaradood oo noocan duuryaha lahayn ee dronska ee lagu dagaaltamo, 2 mooto iyo sidoo kale matooro iyo qalab kale oo ay wateen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, islamarkaana ay ku dagaalamayeen. Dhanka gobolka Kaaska ee galbeedka dalkaasi Ruushkana, waxaa ciidamada Moscow ay ka geysteen 29 weerar, waxaana jiraan laba dagaal oo foolka fool ah oo weli ka socda halkaasi, 22 duqeymo, 31 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee gaiderka iyo 427 markaasi ah gantaalada artilleriga oo Ruushka ay la dhaceen saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa dhanka kale la tilmaamaya in ay qarka u saaran yihiin in si buuxda ay markaasi gacanta ugu dhigaan deegaan lagu magacaabo Pishashain oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda istaraatiijiga ah ee Pokrovski, waxaana lasoo tabinaya dagaal adag oo weli ka socda halkaasi oo u dhexeeya ciidamada labada wadan. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta si rasmiya markaasi u xaqiijiyey in kooxaha ka kala socda dowladaha Ukraine iyo Maraykanka in ay kulmi doonaan isbuuca nagu soo aadan, kulankan oo ka dhici doono dalkaasi Sacuudiga. War qoraal ah oo uu soo dhigay bartiisa Telegramka ayuu markaasi ku sheegay in maalinta Isniinta ee markaasi nagu soo aadan in isagu uu booqan doono dalkaasi Sacuudiga, halkaasina uu kula kulmayo dhexal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan. Kadibna waxa uu sheegay in kooxdiisa ay sii joogi doonaan dalkaasi Sacuudi Carabiya si ay wadahadal ula yeeshaan saraakiil ka socda dowladda Washington ee Trump uu markaasi hogaaminayo. Zelenski ayaa markaasi sheegay in Ukraine ay diyaar u tahay heshiis xabajoojin ah oo ay la gashay Ukraine iyo weliba in ay taageersan tahay dadaalada Donald Trump uu ku doonayo in dagaalkan gebi ahaantiisba markaasi lasoo afjaro. Zelenski ayaa sidoo kale sheegay in Kiev ay diyaar u tahay in Maraykanka iyo wadamada qaaradda Yurub ay kala shaqayso sidii heshiis xabajoojin ah loo gaari lahaa iyo sidii nabad iyo xasilooni looga heli lahaa waddankaasi Ukraine. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli Zelenski uu la kulmay madaxda ugu sarreysa ee ururka Midowda Yurub, kulankan oo ka dhacay caasimadda Brussels ee dalkaasi Belgiumka, waxaana uu kala hadlay dadaalada haatan la wado ee lagu doonayo in heshiis xabajoojin ah markaasi la gaaro, isagoona ka dalbaday waddamadan qaaradda Yurub in taageero xoog leh ay la garab istaagaan ciidamada Kiev. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.